Gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wafdi oo hogaaminaya oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar ayaa maanta la kulmay Sheekh Asharka dalkaasi Masar. Warbixinta warkan waxaa inooga soo diray magaalada Qaahira waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq oo kamid ah wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, ayaa maanta tagay xarunta Al Azhar Al Shariif ee magaalada tan Qaahira, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Kulanka guddoomiyaha Golaha Shacabka uu la qaatay Sheekhul Azharka dalkan Masar, oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka qaybna ka wafdiga guddoomiyaha, ayaa waxaa looga hadlay sidii dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay usii xoojin lahaayeen xiriirkooda wada shaqeynta iyo iskaashiga ku dhisan. Sidoo kale sidii dowladda Masar ay talooyin iyo khubaro dhinaca sharciga ay ugu taageeri lahayd Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa looga hadlay kulankan maanta, sida uu gabagabada kulanka uu warbaahinta qaranka u sheegay Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo ka mid ah wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Maanta waxaan la kulannay oo wafdigii rasmiga ahaa ee baarlamaanka Masar uu casuumo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jawaari uu hogaaminayay Sheekhul Azharka. Arrimo badan baana kala wada hadalnay oo ay ka mid yihiin inay khubarada Azhar ay naga taageerto, inay, maxaan ku rahdaa, mashaariicda shuruucda sharciyada aan samaynayno ay khubaro ay noo siiyaan oo nagu kaalmeeyaan, inay, maxaan ku idhaahdaa, tacriibka iyo carabiyeynta, maadaama luqadda carabiga ay rasmi ay tahay, shuruucda qaar lagu saleeyo oo lagu qoro, inay talooyin naga siiyaan, maadaama shareecada islaamku ay aasaas u tahay shuruucda dalka, inay talooyin naga siiyaan maadaama khibrad ay u leeyihiin, muctadil iyo dhexdhexaadna ay ka yihiin dhanka cilmiga. Arrimahaasoo dhan waana naga aqbalay. Lejnaana loogu talagalay arrintaas dhammaystirta oo baarlamaanka iyo safaaradda iyo inay mutaabaciyaan la socdaan. Waana mahadsanta.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Qaahira.